Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma og tahay in barakada noloshaadii oo dhan ay ku qarsoon tahay subaxdii hore? Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad u qiimo badan. Waxaa jirta duco ka sugnaatay Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo haddii qof ka mid ah ummadda Nebi Muxamed si dhabnimo ah u aamino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiin doono guul weliba uu rabo. Qisadaani waa qiso dhab ah. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Saalim bin Cabduraxmaan. Wuxuu ku noolaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Saalim wuxuu lahaa dukaan yar oo dhar lagu iibiyo. Inkastoo uu sameeyey dadaal aad u fara badan, haddana ganacsigiisii mar weliba wuu liitay. Macaamiil badan uma aysan imaan jirin. Subax weliba dukaankiisii wuxuu furi jiray goor dambe, goor qoraxda aad u kulushahay. Markaas ayuu isweydiin jiray, maxaa ku dhacay dukaankaadii? Waa maxay sababta shaqadaadii aysan u soconin? Wuxuu la yaabay ganacsigiisii sida ugu socdo hoos u dhac. Maalin Jimco ah ayuu Saalim salaadii Jimcaha u aaday masjid weyn oo ku yaalay Jidda. Khudbadii Jimcaha ayuu imaamkii ku soo daray duco ka sugnaatay Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Imaamkii wuxuu yidhi, Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, Allaahumma baarik li ummatii fii bukuurihaa. Ilaahow ummadaydii kalahaadeedii u barakeey. Kadib imaamku wuxuu sharaxay in barakada iyo khayrka laga helo kalahaadii subaxdii hore. Wuxuuna yidhi, qof kasta oo raba inuu noloshiisii horumariyo ha kalaho subaxdii hore. Hadalkaasi qalbiga Saalim si toos ayuu u saameeyey. Habeenkii markii la gaaray wuxuu go'aansaday inuu bilaabo nolol cusub. Waqtigii salaada subax markii la gaaray, wuxuu salaadii ku tukaday masjidka. Isla markiiba dukaankiisii ayuu furay. Qoraxna weli ma aysan soo bixin. Dad badan oo safar kusii jeeday iyo shaqaalo aroornimadii baxa ayaa dukaankiisii soo maray. Alaab aad u fara badan ayay ka iibsadeen. Maalintaasi ayuu arkay macaash aad u weyn. Subax weliba wuxuu go'aansaday inuu dukaankiisii si joogto ah u furo xilli hore. Toddobaadyo kadib, ganacsigiisii wuu kobcay, wuxuuna dareemay isbeddel aad u weyn. Markay kasoo wareegatay 6 bilood, wuxuu furay dukaamo kale oo waaweyn oo ku yaala Jidda iyo magaalooyinka kale ee dalka Sacuudi Carabiya. Saalim wuxuu noqday nin hantiile ah oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Dadkii ku noolaa magaalada Jidda waxay u bixiyeen ninkii Alle barakeeyey, maadaama uu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiisii u barakeeyey. Markii la weydiiyey sirta ka dambeysa guushiisii, Saalim wuxuu ka jawaabay, wax waliba waxay ka bilaabmeen ducada nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo kalahaadaydii subaxdii hore. Wuxuu yidhi, waxaan bartay in waqtiga ugu barakeysan uu yahay salaada subax kadib. Tan iyo maalintaasi barako ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i siiyey. Dhaqaalahaygana aad ayuu u koray. Waxaana noqday qof taajir ah. Haddaba maxay yihiin casharada aynu ka baran karno ducadaani aadka u qiimaha badan? Qisadaani waxayna baraysaa in ducooyinka Nabiga sallallahu calayhi wasallam aysan ahayn eryo keliya, balse ay yihiin furaha guusha. Subaxdii hore waa waqtiga malaa'igta barakada daadanayaan. Haddii aan waqtigaas ka faa'iidaysano, nolosheenii waxaa ku imaan doona isbeddel aad u weyn. Haddaba walaalaha qiimaha badan, haddii aad rabtay in noloshiinnii horumar aad u weyn ku tallaabsato, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka laxdeen subaxdii hore. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto qofka xiga ee ku taajira ducadaani aad u qiimaha badan. Ducadaani waa duco aad u gaaban. Allaahumma baarik li ummatii fii bukuurihaa. Dad fara badan ayaa subaxdii markay tukadaan hurdada ku laabta. Waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaystid kalahaadii subaxdii. Waxaa lagaa rabaa inaad ku kalsoonaatid nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddii subaxdii aad kalaxdid, waxaad helaysaa ducadaanii nabigeenii Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadii waa kuu barakaynayaa, waxaadna ku noolaan doontaa nolol aad u qurux badan. Maxay dad fara badan jeclaan lahaayeen inay maanta helaan dhaqaale aad u fara badan, balse waxaysan ogeyn asbaabtii lagu heli lahaa dhaqaalaha aadka u faraha badan. Waxaa lagu helaa fursadahani aad u qiimaha badan. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran yahay, qofka hadduu haysto sunnada Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, qofka hadduu ka faa'iidaysto ducooyinkani aadka u qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa wax waliba uu jecel yahay.
Haddaba ma jeceshahay inaad heshid dhaqaale aad u fara badan? Ma jeceshahay in noloshaadii horumar ku samaysid? Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysatid ducadaani aad ku qiimaha badan. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noloshiisii gaaro horumar aad u weyn. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu bulshada asaga ugu sareeyo. Balse sirta waxay naga jirtaa ku xirnaanshaha Ilaahay iyo rasuulkiisii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nooleynayaa nolol aad u qurux badan. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ka leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan filanaynin. Haddaba waa fursado aad qaali u ah haddii aynu ka cabsano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aynu ku dadaalno ducooyinka ka sugnaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddii aynu qabsano sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, halkee ayaynu gaari karnaa? Waa su-aalo loo baahan yahay in laisweydiiyo. Qof kasta oo jecel inuu horumar gaaro waa inuu ka fikiraa ducooyinkani siduu uga faa'iideysan lahaa. Walaalayaal, waxa aad muhiim u ah inaynu ka faa'iideysano fursadahani aad qaaligu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba wuxuu u sameeyey asbaab. Waxaa la rabaa qofka inuu la yimaado asbaabta. Waa inaad fadhiga ka kacdaa, waa inaad raadisaa ganacsi, waa inaad naftaadii horumarisaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaa. Qofka hadduu dhaqdhaqaago oo go'aansado inuu horumar gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisii ayuu taagan yahay. Balse qofka hadduu seexdo oo uu yidhaahdo anigu inaan wax qabsado ma rabi, siduu guur ka gaari karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom ma bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay nafahoodii ka bedelaan. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad naftaadii bedeshid, inaad go'aansatid inaad horumar gaartid, inaad go'aansatid in noloshaadii isbedel ku samaysid. Waa inaad leedahay jadwal aad u qurux badan, kaasoo aad naftaadii ku horumarin kartid, kaasoo haddii 2 bil ama 3 bil kasoo wareegato aad isweydiinaysid maxaa kuu qabsoomay. Ugu dambeyntii waxaad gaaraysaa guul aad u weyn. Naftu waxay u baahan tahay la xisaabtan aad u weyn. Naftu waxay jeceshahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala necab yahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Humaanta ayayna amartaa. Waxay ku leedahay: waa maxay sababta aad u kala haysad xilligaanii dhaxanta ah? Iska seexo. Horumar kasta oo aad gaari lahaydi ayada ayaa ka hortaagan. Marka waxaa la rabaa inaad go'aan gaartid inaad kala hadid subaxdii hore si aad u haleeshid ducadaanii ka sugnaatay nabigeenii Maxamed, naxariiso nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Walaalayaal, qisadaanii waa cibro qaadasho. Qof kasta waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono wixii maanta ka dambeeyo wakhtigaani aad qaaligu ah. Muuqaalkaani like saara, haddii nagu cusub tihiin subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.